Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno qodobka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester, se la socotiinba, macallinkii heshii cusubaa la siiyey, ciyaartoy cusubaa loo keenay, 700 iyo miya intaasoo milyan oo kooxda geliyey, ciyaartoyda lacago fara badan ay ku joogaan, haddana waxbay kasoo naas cadaala yihiin. Maxaa farqiga u dhexeeya marka iyaga iyo Chelsea? Inaan kala saaran rabnaa. Chelsea iyo Manchester waa laba koox oo dhibanayaal ah. Sanadihii lasoo dhaafayba xaaladooda ma fiicneen, laakiin Chelsea hadda waxaa moodaa inay tariinkii ay ka hartay oo ay ugu tagtay kooxda Manchester. Chelsea way soo fiicnaatay seasonkan, macallin cusub aa yimid, ciyaartoy cusub aa timid. Macalinka Chelsea isagaa wax maamula tiimka, farsamadiisa, ciyaartooydiisa, cidda uu safaayo, cidda uu burinayo, cidda uu soo gadanayo, isagaa dooqiisa kusoo gataa. Laakiin macalinka Manchester waa loo soo iibiyaa ciyaartoyda. Ciyaartoyda qaar ma maamuli karo. Arrimaha transferka iyo suuqa macalinka waa lala macaamilaa, inkastoo waayihii dambe ee contractigiisii hadda uu siixayay ay ku jirtay ciyaartoyda la iibinaya iyo kuwa lasoo iibinayay aniha lagala hadlo. Haddana maamulka sare Cumar Banedia iyo Sir Jim Ratcliffe labadooda way ka diideen qodobkaas, isagaa contractigii qalin ku duugay. Chelsea way soo fiicnaatay, wixii qashinka oo iska xaabiyeen, ciyaartoy cusub ay keeneen, miisaankooda hadda wuu sii kordhay. Filashadii Chelsea laga filayay top four ma imaan doontaa, shanaad ma ku dhamaysan doontaa Europa League? Hadda wuxuu noqdayba kooxaha favoritka u ah inay Champions League booskooda ay xijisan karaan. Man City, Liverpool, Arsenal kooxda kusoo xigta way hadda. Weliba shantii kulan ugu dambeysay way badiyeen, 17 gool ay dhaliyeen, inkastoo goolasha laga dhaliyay aysan u qalmin. Marka macalinka Chelsea waa macalin horyaalkan Ingiriiska waqti joogay, Enzo Maresca, macalinkan Talyaaniga ah, waa tii Leicester oo Championshipka kula soo guuleystay. Ciyaartoyda uu keensaday isagaa dooqiisa ku keensaday, kuwii buriyeyna isagaa dooqiisa ku buriyey. Marka maamulkana way la dhacsan yihiin. Marka lagu dhiibo kooxda, lagu yidhaahdo wad, haddaa isku toosiso kooxda, go-aano kale gaari, decisiono kale gaari, macnaha waa lagugu sii badina go-aanada iyo in kooxda dhan aada la wareegtid. Laakiin macalin Ten Hag ciyaartooyda tashwiishay ku furayaan, way u tashanayaan, maalinta si fiican u dheelayaan. Ninkii ugu roonaa sanadii lasoo dhaafaya Bruno ahaa, isagana waayaha saqajaanimo oo la soo baxay, laba kulan isku xigta roosooyin uu qaadanayaa. Horyaalkii Tottenham uu qaatay, kulankii toddobaadkan FC Porto roos oo qaatay. Indisciplinato waaye, lama rabo saas. Waa hogaamiyihii, waa kabtankii, ninkii laga fiirsanayay waa kooxda. Marka haddiiba marka hogaamiyuhu meel oo madaxeedu xun yahaan ama jiheeda sidoo noqon karaa. Marka maamulka waa in ay dib isugu laabtaan. Macallin in la buriyo, macallin kale la keeno, macallin la buriyo, maalin kasta macallin la buriyo, la buriyo, kooxda solutionkeeda ma aha. Marka Ten Hag haddii waqti u baahan yahay, labadan sano contractiga siiya, inta uu ka dhammaanayo suga. Dad badan laga yaaba inay isdhahaan maxaa noo lagoynay labada sano, maxaa noogu haynay? War adduunku waa la isku dulqaataa. Labadan sano contractigiisa ha dhamaysto. Contractiga markuu dhamaysto kadib hala ogaadaba natiijada uu keeno. Isaga wuxuu taagan yahay, maamulka Manchester ay taagan yihiin, anaga hadda koob ma rabno, 2028 iyo meelahaas markaan gaarnaa koob iyo waxaas raadin karnaa. Horta kooxda aan wadadeedii kusoo celina. Marka Manchester siraada mustaqiimkii ka dhusan tahay, wadadii wanaagsaneedna ma hayso. Marka farqiga u dhexeeya iyaga iyo Chelsea ayaa sidaas ah.